Dagaalku markii uu bilaabanayay, Lafta Gareen niyad jab uu dagaalka ku galay.
Si fiican.
Dagaalkuna mid uu doorto maahayna, in badan oo ka warwareegsaday.
Waa garta.
In badan oo weliba Baydhaba laga samaynayo oo meel walba ciidan lagu aruurinayo, uu og yahay dhibaatada ay dowladda ku hayso.
Si fiican.
Ayuu iska indhatirayay.
Aada iyo aad.
Isagoo dagaalka ugu bareeri weysnaa, niyad jab ka haysta gudaha Koonfur Galbeed.
Garta.
Maamul xumo laga tabanayay iyo horumar la-aan iyo maxaan ku cadaalad darro iyo isagoo muddo dhaaf sharci darro iskaga joogay iyo waxyaalo badana ninka yaa isu biirsaday.
Waa garta. Si fiican.
Hadda laakiin wax walba waa iskugu tooseen.
Waa garta.
Culayska ugu badan waxaa ka dejiyena waxay tahay dadkii reer Koonfur Galbeed oo baraarugay oo awal la isku dirdirayay oo jufooyinka loo kala qaybinayay iyo lafalafaha loo kala qaadayay ayaa hadda waxay noqdeen isku duubni, ul iyo diir bay noqdeen.
Si fiican.
Waxay ogaadeen dagaalku inuusan Lafta Gareenba ahayn cidda loo socdo, inay Koonfur Galbeed tahay.
Waa garta. Si fiican.
Waxa ishayana inaysan ahayn dowlad la yidhaahdo Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeede. Waxa ishaya ay yihiin Digil iyo Mirifle iyo maxaan ku idhahdaa koox kaloo qabiil ah oo shaar dowladnimo ka faa'iideysanaysa oo xoolihii magaca ummadda Soomaaliyeed adduunka looga soo qaaday iyo hubkii looga soo qaaday iyo ciidanka Soomaaliya wada dhisatay iyo systemkay raba dad qabiila inay ku baabi'iyaan, iyagoo arrimo hore daba jooga ama dhulboob ah ama xil iyo maad aragtay sadbursi Koonfur Galbeed ka raadinaya.
Si fiican. Waa garta. Aada iyo aad. Si fiican. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Waxay arkeen in la gacan madoobey rabo oo la gumayn rabo oo iyaga la barakicin rabo oo la baabi'in rabo, qasadkuba ahayn aan la kala jeclayn iyaga.
Waa garta.
Arrintii ay si fiican ugu baraarugeen.
Si fiican.
Wax Baydhaba ka socda inaad aragtay baan u malaynaya.
Waa garta.
Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, saraakiisha Baraawa ka degtay iyo kuwa Shabeellada Hoose hogaaminaya iyo dhammaantood, hadday military yihiin iyo hadday boliis yihiinba iyo hadday nabad sugid yihiinba, sida ay hal qabiil u yihiin oon meesha dowladnimo ka jirin, shaar uun dad loogu duulayo.
Waa garta. Aada iyo aad.
Ayadana waa tegi doonaa iyadoo cadaymaheedii itusoo itaabsiiya ayaan qodobay doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Si fiican. Waa garta.
Waxaan se rabaa inaan ku horeeyo diyaarad maanta ciidan ka soo qaaday Muqdisho oo ku socotay meesha la yidhaahdo Waajid ayaa sigatay.
Waa garta.
Hasankay ku baxsatay.
Waa garta.
Filiba maynba dowladdu Waajid iyo Buuraha Kaba iyo Qansax Dheere iyo dhulkaa maad aragtay kaba malaysameen beleba.
Waa garta.
Baydhabo taargetkeedu ahaa.
Si fiican.
Laakiin waxay ogaadeen hadda maantay xisaabtii caawa waa khaldanta.
Waa garta.
Aad bay xisaabtii ay isku dhufsadeen.
Si fiican.
Khalad uga soo laabtay.
Waa garta.
Diyaaraddii islaameed ee ay shirkadda kasoo kareysteen ee iyagu dowladda iskaga dhigayeen iyo inaan meeshay u socdaan iyo cidna aan burkaba balaayo ka imaahayn, waa warkii waa socon waay.
Waa garta.
Diyaaraddii shabaq baa laga dhigay.
Yaa shabaqa ka dhigaya?
Waxaa ka dhigaya maamulka Koonfur Galbeed.
Waa garta.
Maamulka Koonfur Galbeed deegaanka asagaa ka tali jiray.
Si fiican.
Dadkuna waa isla, maxaan ku idhaha, dad Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeeda.
Waa garta.
Waxay ogaadeen marka waxa loo socdo, sidaan kuu sheegayba, inaysan Lafta Gareenahayn, iyaga duulaan lagu yahay.
Si fiican.
Cidda kaloo u imaato Lafta Gareen, maxaan ku idhahdaa, haddii meesha ka reexa rabtaahayna cid uga daran oo uga shishayda inay tahay.
Waa garta.
Maxaa yeele Lafta Gareen markuu ugu hoos maro, iyaga naftooda cadow kuma ahayn.
Waa garta.
Laymay.
Si fiican.
Laakiin kuwaana hadday meesha yimaadaan inay baabi'inayaan baa usoo baxday.
Waa garta.
Diyaaraddii ciidan badanay siday.
Si fiican.
Ilaahay waa badbaadiyey, waxse waa jiraan.
Waa garta.
Laakiin waxaa fiicnaa lahayd maanta, aad iyo aad u farxad badnaa lahayd, mir inuusan ka harinay baaba'aan.
Macnaha maxaa qaabka wax u dhaceen iyo qaabka ay wax ugu dhaceen rab?
Diyaaraddu waxay ka degi rabta garoonka.
Waa garta.
Ciidan marka garoonka iyo joogay ayaa diyaaraddii xabad la dhacay.
Waa garta.
Xabada yaryar bay ku rideen, laakiin waxaa la rabay inay suug la Ma degin.
Waanay degtay soomaana, ciidanka way dejisay.
Xamaray ku laabatay.
Waa garta, ciidanka waa soo celisay.
Waa soo celis.
Si fiican.
Iyagoo laakiin maad aragtay, waxaa fiicnaa lahayd inaan mid ka badbaadin mid Suug inay inta la helaan ama qori kaloo weyn ay waxaa la rabay gubat.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Gebigoodaba inaan mid ka badbaadin, saraakiisha iyo ciidanka iyo waxa saaran, mid inuusan ka badbaadina fiicnaa lahayd.
Waa garta. Dadkaas ma reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen marka?
Xagee ka yihiin?
Waa garta.
Waa maleeshiyaadka Xasan Sheekh oo Koonfur Galbeed duulaanka ku ahaaye.
Waa garta. Si fiican.
Ma iyagaa iska dili lahay dadkooda? Waxay dadkoodu galabsadeen oo loo leynayaa.
Waa garta. Si fiican.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, horta diyaaraddaas sidaasay khatar u gashay.
Waa garta.
Waxay taasi caddayn u tahay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisa
Si fiican.
inuusan ciidanka naftooda xitaa ka fakerayn.
Waa garta.
Ciidanka isaga maaxan ku u wato inuusan xitaa naftooda ka fakerayn.
Waa garta.
Saraakiisha inuusan naftooda ka fakerayn oo halis walba ku tijaabinayo, iyo sida uusan uga fakerayn khasaarahan uu isagu maaragtay uu hogaaminayo hadhow toole mas-uuliyadda ka dhalan karta.
Waa garta.
Hadday mid caalamiya tahay iyo hadday mid Soomaali gudaheeda ah tahayba, nin magac iyo sharaf iyo aaqiro iyo madaxtinimo iyo midna ku fakeraya inuusan ahayn.
Waa garta.
War waaba nooc lala yaaban yahayba. Bal hadda dadkaas awalan la yaabayna diyaaradihii Jubbaland iyo Puntland iyo uu hawada ku celinayay oo dadka khatarta gelinayay.
Kuwaan uu dhulkan la isku hayshaysto ee hawdkoo dhan ciidanku ka buuxo iyo dadkan, maad aragtay, meel kasta isku aruursanaya intay igu abaabul wadaan oo kale Lafta Gareenna wadaan, sidee ugu aaminay?
Si fiican.
Bal hadda u fiirso.
Waa garta.
Weliba diyaaradda meesha loo sheegay inay aadi doonto iyo halka ka deg la yidhi labay kale ahayd.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso, waajidoon qorshahaba ahayn yaa la yidhi ka deg.
Waa garta.
Markaasay u dhiidhiibeen xabad.
Waa garta.
Shabaq bay noqotay. Ilaahay wuxuusan nasiibkooda uu noqday inaan qoryo waaweyn lagu ridin.
Waa garta.
Qoryo waaweyn laguma ridin, laakiin waxaa fiicnaa lahayd in suug inta lala dhaco ama sakaawo lala dhaco qoryaha waaweynka gebigeedaba ay olosheen mir ka badbaadin.
Waa garta. Waa garta.
Maxay usoo raaceen Xasan Sheekh Maxamed?
Si fiican.
Way ogyihiin inuu nin dhiigyo caba yahay, ninaan Soomaali danteeda ka shaqeyhayn, dowladnimadii mar hore ka tegey, sharci aan ku socon, oday qabiil inuu noqday.
Waa garta.
Cid kastaa maanta waa aragtay inuu nin qabyaalad iyo, maxaan ku irahdaa, isir nacayb ku socda yahay oo cid allaale iyo ciddii isaga xigtadiisa ka soo harta inuu u dhammaynayo maanta hadduu jaanis u helo.
Si fiican. Aada iyo aad.
Way arkeene. Maxay u raacayaan? May ka soo horjeestaan?
Waa garta.
Madaxweyneba ma ahane.
Si fiican.
50 maalmooda u hartay, wuxuuna rabaa inuu Soomaali gubo, uu dab ku qabto.
Waa garta.
Oo wixii teer iyo tii dowladnimadii lasoo kabkabayey oo dad badan oo macnalahon isagoo kale ahayn ay maanta god ama aakhire u jiraan darteed usoo dhinteen.
Si fiican.
Wax qarax lagu dilay iyo wax madax la jabiyey iyo wax dagaal toosa ku dhintay iyo wax intaba tacab badan baa galay oo naf iyo maal leh.
Waa garta.
Maanta meesha ay joogtana wuxuu rabaa halkii laga soo bilaabay inuu ku celiyo oo Soomaali dagaal sokeeyo toos ugu celiyo.
Waa garta. Si fiican.
Isagu waana qorshaystay, mar hore u qorshaystay. Dadkaa ka warwareegaya.
Waa garta.
Dadkaas soo arkay dhibaatadaas, dadkaan rabin mushkiladaas, cid kasta sidaas maanta Koonfur Galbeed oo u dirqinayo ayuu ugu qasbay dagaal.
Waa garta.
Jubbalandaa la ogaa wuxuu ku sameeyey, Puntland baa la ogaa, cid uusan ku duulin oo maanta ka badbaaday labadaa maamula Hawiyaa ka jirta.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Iyagana ma ogi hadda inay fara isla gafi doonaan qaarkood maalmaha soo socda.
Waa garta.
Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, horta sidaan hore kugu sheegay, dagaalku waa isbedelay.
Si fiican.
Weji kaluu yeeshay.
Waa garta.
Ninka Lafta Gareen ahaana Baydhabo markuu culayskeedii iska xalliyey oo dadkii shacabka ah mas-uuliyaddii ay kala wareegeen Baydhabo, wuxuu bilaabay inuu daafaha kale, meelihii kaleo laisku haystay oo hadda kula shar wadaago.
Waa garta.
Dhulkii ay awal qabsadeen iyo sidii dowlad Soomaaliyeed yihiin markii horeba ugu aaminay, ilaa ciidankan isagaa soo dhaweystay mogta.
Si fiican.
Ciidankan hadda dhibaya oo nafta u keenay oo maamulka koonfur qaska ka wada isagaa soo dhaweystay.
Waa garta.
Ujeedkuna wuxuu ahaa in maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka federaalku cadowga khawaarijta iska dugsadaan, inay, maxaanku irahda, halkaa isku kaalmaystaan, wada shaqeeyaan, deegaan dhulkana la xoreeyo, dhulka awal hore loo qabtayna amnigiisa la wada sugo.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Iyagiiba marka waxay sameeyeen, iyagoo siyaasad iyo howl aan loogu talagelin fulinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud gaar u ah, ayay waxay sameeyeen inay meelihii la wada haystay iyo dhulkii nabadda iyo dhiigga lagu wada xoreeyey ay ka saaraan maamulka Koonfur Galbeed, inay kala wareegaan.
Waa garta. Si fiican.
Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa kamid a, Lafta Gareen wuxuu hore u sheegay in gacansaar ay la yeesheen khawaarijta.
Waa garta.
Ciidankan ay ku sheegeen badbaadada Koonfur Galbeed, laakiin duleynta Koonfur Galbeed ah iyo, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka kale dowladdu inay argagixisadii dhex marayaan, inay xiriir yeesheen, inay xitaa gaadiid argagixisadu leedahay adeegsanayaan, Jagboontiyada argagixisada isbaarooyinkooda inta caadi u tagaan qaab isfahma inay ku gudbayaan ayuu horey u sheegay.
Waa garta. Waa garta. Si fiican.
Warkii wax badana kasoo rumoobay.
Waa garta.
Waxaan arkayay Buurhakaba ciidan maleeshiyaadahoo meesha ay ku aruuriyeen oo waxaan arkayay qaabkii argagixisadoo kale u hadlay.
Waa garta.
Xaqiiqatan ninkii khawaarijta daawo jiray ama hore ula socda dhaqankooda inuusan dhinac kale u fakerin.
Waa garta.
Intay qoryo iyagoo kolba ay leeyihiin iyo calalo madmadow iyo wax jaakada meel saa u dhigeen iyo shir jare aad ku dul qabteen.
Waa garta.
Markaasay munaafiqiintu ka aroday macnaa waxay ula jeedaan mujrimiintu ay leeyihiin ciidan Koonfur Galbeed oo meeshaba joogin ayay leeyihiin munaafiqiintii mujrimiintii ka orday hubkan.
Waa garta.
Waa afkii khawaarijta toos ah.
Si fiican.
Marka isku milan baa jira.
Waa garta.
Heerka Xasan Sheekh marka wuxuu marayaa inuu xitaa khawaarijtii
Waa garta.
Ya kuwan kaloo la socdaahuna waa la mid. Cid maanta Koonfur Galbeed hadday helayaan ay u ciirsadaan oo ay ama u kaashadaan, niman daynaya maaha.
Waa garta.
Wax dowladnimahay u turayaan iyo wax dowladnimahay dhowrayaan iyo sharci iyo dhaqan midna ma jiro.
Waa garta.
Xildhibaanadii Koonfur Galbeedna waxay ku afduuban yihiin Muqdisho.
Si fiican.
Hadda u fiirso, waa toosay u afduuban yihiin.
Waa garta.
Siyaasiyiintooda waa afduuban yihiin, ma aadi karaan deegaankoodii.
Waa garta.
Xitaa dibadda ma aadi karaan, uma dhoofi karaan.
Si fiican.
Marka waxbaa salag leh. Waxa socdase meeshay ku dhammaan doonaan ayaa la garala'yahay.
Waa garta.
Waxaase xaqiiqaha cod kasta u muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud islaam baa waxaa laga sheegay oday baa wuxuusan helayn u haarayay.
Aada iyo aad.
Waxa maanta Soomaali oo dhan uu nacaybka uga kasbaday Oo taariikhdiisii ku madoobaatay.
Waa garta.
Awalba cillado baas oo wuxuu lahay aan kasoo kabasho lahayn. Sidiisana kursiga wuxuu ku helay ninka carar ee Soomaali Xasan Sheekh marna uma gambadeen.
Waa garta. Si fiican.
Ama uun waxay is yidhahdeen xildhibaanadii markii asagay Farmaajo isu soo hareen, ama uu ninkaani wuxuu intuu mucaaradka ahaa caqli u kordhay.
Waa garta.
Armo maxaan ku idhahdaa PhD da uu qaatay wax ku tartaa.
Waa garta.
Ama haddii Allaba leeyahay wax badan ka bartay.
Si fiican.
Laba kol haddii madaxweyne laga dhigo, mar kale loo boqro, ama uu is yidhaahdo sida lagugu lisay bal u hambay Soomaali ugu hambay.
Si fiican.
Laakiin taas ma dhalan, ma dhicin.
Waa garta.
Ma dhicin. Waxaa laga macaashay weligeed waxaan madaxweyne Soomaaliya soo maray aan maxaan ku idhahdaa lagu arkin baa lagu arkay.
Si fiican. Waa garta.
Boobkii aan waxaa ku yidhi xadka lahayn iyo hantidii ummaddu u banaystay iyo nacaybkii danyarta iyo dadkii masaakiinta ahayduu ka oohinayay, wuxuu ku darsaday hadda dagaal dhiig mayr ah oo aan wax la xeerinaya jirin.
Waa garta.
Dagaalku xitaa hadduu gaalo iyo islaam u dhexeeyo, waxaa jira shuruucda dagaalka wax la yidhahdo.
Waa garta.
Wax unbaa la xeeriyaa.
Si fiican.
Wax isaga uu xeerinaya male.
Waa garta.
Waa lala yaaban yahay ninku ma madaxweynea, ma qabqablaa, ma wax uu allaaliya wax lagu tilmaamay balkaalad u arag.
Waa garta.
Sababtay tahayo qabqable iyo madaxweyne wax badan baa u dhexeeyo farqiga.
Si fiican.
Madaxweyne adduunka Ilaahay waxaa maanta socdaa wax lala yaaban yahay waay. Wuxuu ka xishooleeyahay iyagoo reer Koonfur Galbeed leeyihiin, "War waa kuu jeednaa, waxa aad samaynaysa waa u jeednaa." War waa qabiil, dowlad ma ahan iyagoo leh.
Si fiican.
Ayuu saraakiil reer ah oo kulligooda hebel iyo hebel sida adigu aad u garanayso Koonfur Galbeedna u yaqaanaan ayuu leeyahay, "Soomaali baa tihiin, hogaamiya ciidanka."
Waa garta.
Ciidan Soomaaliyeed baa tihiin.
Si fiican.
Waxaasaa dadka lagu khiyaani karaa, lagu saqaldi karaa.
Si fiican. Yaaba isqiyaanay, waa bareere.
Bareer ma aha.
Waa garta.
Markuu hadli tago hadday bareer tahay, ummadda Soomaaliyeed kuma meereysteen ee dagaalka Hawiye Digil Mirifle u dhexeeya u dhihi lahaa.
Waa garta. Waa garta.
Marka ninkii horta waana jabay. Naf meeshaad ku ogaa laheedna waxay tala uga soo aruurtay dagaal un, dhiig daadin.
Waa garta. Si fiican.
Saaxiib siyaasadeed male, waa kala dhammaadeen. Qabiil waa kala dhinteen, mid kore iyo mid hooseba.
Waa garta.
Madi siyaasadeed buu noqday, keligiis soo haray.
Waa garta.
Una malay mayo hadduu caqli leeyahay siyaasad dambe inuu kusii jiri doono.
Waa garta.
Xitaa haddii meeshaan si Ilaahay ogyahaba looga soo saaro, dib dambe inuu media uga soo hadli doono.
Waa garta.
Maxaa yeele ummadda waxaan nijaas iyo cay ahayn iyo kala kulmi maayo.
Waa garta.
Iyo waxayga isi iyo dadaad iga dish.
Si fiican.
Eed uun socotoo noqda.
Waa garta.
War waxaan ku tali lahaa marka anugu, waxaan kaloon arkay Baydhabo dadkii shacabka ahay oo banaanbax waa ku mudaharaadaya.
Waa garta.
Cid dirsatay iyo cid midna iyadoon la arag ayay inta meelaha ilaa madaxweyne awel hore looga yaqaanay Baydhabe boorarkiisii inta jaranjarooyin saarteen ayay indhaha toorreeyay uga mudayaan.
Waa garta.
Cil intay uga qabaan.
Waa garta.
Hadday heli lahaayeenna waxasle waa jarjari lahaayeen.
Si fiican.
Cad bay u goy lahaayeen.
Waa garta.
Markaasi baa waxaa la jeexjeexayaa boorarkiisii. Waa la caynayaa, waa lagu mudaharaadayaa, "Ku dooni mayno, kuma rabno, madaxweyne maahid, waa dhacday, na dhaaf," inkaar alali la habaaraya.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso, heerkaas ayuu isgaarsiiyey suu u socday.
Waa garta.
Haddana dagaalkii wuxuu isku bedelayba nacayb inay dadku u qaadaan Koonfur Galbeed weligood isnaan iloobi doonin.
Waa garta.
Weligood nacayb isnaan iloobin inay u qaadaan ayaa kasoo socota.
Waa garta.
Awalba markeedii horeba siyaasiyiinta inta badan Raxaweyntu Hawiyaha maaragtay derisnimadaas miyaa ma ogi, adigu kulli cod ma sii jirin.
Waa garta.
Siyaasad ahaana shirka lama ahayn.
Waa garta.
Daaroodkaas bay isku shuba jireen.
Waa garta.
Halkay isku soo dhawaansho iyo qalbi wanaag iyo wax la samayn lahaana, waa kana ahaba beladaana naga soo dhex baxday.
Waa garta.
Ninkaan aad ujeedo aanfada ayaa Hawiyihi haddana kasoo dhex baxay oo Raxaweyntii ku qaaday ama Digil Miriflehi dagaal aan kala soc lahayn ayuu ku qaaday.
Waa garta. Waa garta.
Ilihii dakliga ee Shabeellada Hoose oo dhan waa uu ka isbaaraystay.
Waa garta.
Wuxuu u haystaa haddii inay waxay cunaan inta waayeen iyo meelay wax kala soo degaan oo Lafta Garan isdhiibi doono aaminsan yahay.
Waa garta.
Laakiin inuusan dagaal waxba ka aqoon ayay taasi caddayn u tahay, xataa uusan dadka dagaalka yaqaana uusan la sheekaysan.
Waa garta.
Saraakiisha khibradda lahaydna ciidanka kuma jiraan.
Waa garta.
Nin khibrad leh ama nin dagaal yaqaan ama nin Soomaalinimo wadaniyeed ku jirtana maba wada shaqay karaan.
Waa garta.
Waxaa jirta guutooyin dhan oo saraakiisha hogaaminaysay baagamuuddo ay yihiin, xilkiina iyagoo laga qaadin, laakiin guutadii waxaa ku shaqaysanaya mid qabiil ahoo aan la aqoon oo isaga uu meesha geeyey ama ku-xigeen hoose ahay ama sarkaal iska dhexa ahay yaa ku shaqaysanaya oo hogaaminaya.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Nin kastoo xishooday waa uu ka soo tegey.
Waa garta.
Qaarna xilku ka qaaday. Sababtoo wax laga shaqaynaya waa aakhiraya adduun saag waa dowlad la-aan wax laga shaqaynaya.
Waa garta. Waa garta.
Qabiil haddii lagu qabsan karo nimankaas iyaga ah, hadda ka hor baa lagu duuli iyadoo intaan laga hub yareen.
Si fiican. Waa garta.
Iyagoo sidaasoo kale waxaan hadda waa maamule Soomaali iyo adduunkaba hiilay ka helayaanoo waa maamul dhan oo la baabi'inaye.
Si fiican.
Iyagoo dad qabiiloo meel iska deganaya inta lagu duulay yaa la qabsan waayey.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Waa garta.
Maantana tiiyoo kale waayo, loogu gamban maayo dowladnimo.
Waa garta.
Caqliga waa qabaan.
Si fiican.
Indhahooduna wax waa arkaanoo waa u jeedaan sida wax u socdaan.
Si fiican.
Maanta saraakiil Soomaali ka kooban iyo madax Soomaali ka kooban oo waxaas la quman yihiin ma jiraan.
Si fiican.
Warqad bay soo saareenoo waxay sheegeen Koonfur Galbeed inay inta madaxweyne iyo dowladdii xukuumaddii o dhan kasoo gudbeen iyo baarlamaankii ay yidhaahdaan degmooyinkaan la macaamilayna.
Waa garta.
Degmooyinku ha qabteen doorasho.
Si fiican.
Oo degmooyinku saa iyo saa ha yeeleen.
Waa garta.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxa way toos uga amar qaadanayaan.
Waa garta.
Waa deegaano isnaan xukumin iyo meel isnaan tegi karin.
Si fiican.
Ayay sidaa leeyihiin.
Waa garta.
Waxaa igu soo dhacday qariska tuurnimadii Puntland, maxaan ku irahda, dhulkeeda ama deegaanada meesha la yihahdo Calmiska, Calmadow, khayraadkii ku jiray oo dabiiciga ahaa ayuu yiri gabadhiisa inta tagtid West Virginia usoo saxiix.
Waa garta. Si fiican.
Halkaa iyada ah.
Si fiican.
Markaa tagtana aniga video call iga soo wac.
Waa garta.
Anaase halkaa ku saxiixaye.
Si fiican.
Waa caqli noocaasa, meel aysan tegi karin. Iska daa meesha la Calmadoobe, Garowguusa tegi karin.
Waa garta.
Oon laga ogolayn.
Si fiican.
Xitaa haddii maamulka Puntland iska daayo, shacabkaan ogolayn inuu Garow cagihiisa dhigo.
Si fiican.
Bal hadda u fiirso.
Waa garta.
Markaasu wuxuu leeyahay khayraadka halkaa ku jiraa saxiixaya.
Waa garta.
Berbere iyo dekeda Berbere iyo dhulkaas ayuu leeyahay dowladda inta u tago waan idin siinaya, saldhigyaan idinka siinaya.
Waa garta.
Isagu ma tegi karaa?
Si fiican.
Ma tegi karo.
Waa garta.
Calanka buluugaan xitaa tegi karin oo laga ogolayn.
Si fiican.
Marka waa nin nooc kale u shaqaynaya, af buu rabaa inuu wax ku waardiyeeyo.
Waa garta.
Mar wuxuu leeyahay waddankayga waa la faragelinayaa, dowlad heblaa kusoo duushay. Marna asagaa inta diyaarad qaato oo dowlad shisheeye u tago yuu leeyahay kaalayo waddankayga arrimihiisa gudaha farageli.
Waa garta.
Weliba faragelin military ku samee.
Si fiican.
Hogaamiye si nabad ah dad u doorteen oo madaxweyne ah kaalayo ila soo xirxiro, meesha iiga qaadoo mid kale anigu aan geystay.
Waa garta.
Waa nin nooca u dhaqma la garala'ya. Waxaa jiri jiray, moogtaa, ciyaalka ardada, caruurta ardada ah markay diriraan, cunug waxaa jira markii kow dagaalka laysku bilaababa oohin bilaaba.
Aada iyo Waa garta.
Haddana marka lays yidhaahdo war war ka qaba aad leedahay, isagaa cunuga dilayaba, feer iyo haraati iyo tuuryo iyo oohin oo isku dhinac wadaa.
Waa garta.
Xasan Sheekh waa noocii oo kale.
Si fiican.
Victimna waa iska dhigaya.
Aada iyo aad.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliya, walaalayaal uu leeyahay.
Waa garta.
Haddana cid uu walaalnimo u aqoonsan yahay ma jirto markaad ficilkiisa aragto.
Waa garta.
Cid kasta nolosheedu wuxuu ku yahay cadow.
Waa garta.
Hadduu u fiirso.
Si fiican.
Ma raba inay abaaraysan yihiin ka fakeri maayo.
Si fiican.
Colaad hadday haysata ka fakeri maayo. Wuxuu leeyahay diyaaradihiian ka jaray.
Waa garta.
War dadku xaggay daawo ka helayaan?
Si fiican.
Ma dadka aad daawada samaysto warshada haysta?
Waa garta.
Dekadii waa ka go'doomiyo, hadkay cuno kala soo degaya.
Waa garta.
Wuxuuba isaga waa iskugu mid marka noloshiisu asaga siyaasadda ma dhaafsana.
Waa garta.
Waxba kama gelin dadka malaayiinta ah ee shacabka ah ee iyagu siyaasadda shaqo ku lahayn ee inay noolaadaan maad aragta u baahan.
Si fiican. Si fiican.
Isaga waxba kama gelin.
Waa garta.
Haddaan Deni isqabanno, Puntland oo dhan baan go'doominaya.
Waa garta.
Haddaan, maxaan ku irahda, Ciro isqabanno, Somaliland oo dhan baan go'doominaya.
Waa garta.
Hadday rabaan dawo la-aan ha u dhinteen, hadday rabaan ha u dhinteen, maxaan ku irahdaa, cunto la-aan hadday rabaan ha u ayagay u taalla.
Waa garta.
Waa kaasaa halkaas horta dhaqankiisii maraya.
Si fiican.
Marka wuxuu abuurtay nacayb shaksi ah oo aan weligeed allaheed la iloobi doonin ayuu abuurtay. Haddii maantaba dadkii shacabka ahaa ay meel kasta inta kasoo mudaaharaadeen iyagoon lahayn Koonfur Galbeedaan taageersanna, hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa inaysan Koonfur Galbeed Cabdicasiis taageersanayn.
Waa garta.
Laakiin isagay diidan yihiin duulaankiisa aan kala sooca lahayn ee gardarrada ah, ee xididasiibka ah, ee isir nacaybka ah, wax kale aana ku tilmaami karin. Warniga waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi waa andir cashiirata kala rabin.
Waa garta.
Qofka waxaa la rabaa qofka dadkuu xiga oo kugu magaca ah.
Si fiican.
Soomaali waa kala tahay.
Sax.
Inaad dulmiga ka qaban karto.
Waa garta.
Cid kasta waxaan ugu baaqi lahaa oo Xasan Sheekh Maxamed maanta haddii jirto, waxaan ognahay kuwa uu tala ka qaato.
Waa garta.
Kuwa awalna markii hore qabqablayaalahayo dhiigga ummadda ku macagtoobay oo aakhire iyo adduunba kaarkoodii gubtay, iyo kuwo kaloo khayr lahayn ayaa jiro fara ku tirisoo wax ka maqlo.
Si fiican. Waa garta.
War xishooda oo ninkaas hadduu wax idinka yeelaya qabta. Maxaa la yidhi? Nin waalan maxaa la yidhi? Walaalkii baa uma yar qaba.
Si fiican.
Soo garata maa? Wallaahi inaan meeshaas wanaag laga dhexlin waa hubaa.
Waa garta.
Ceeb iyo foolxumo waxaan ahayn inaan lagala soo noqoyn. Xasan Sheekhna wuxuuba caado u leeyahay jab iyo guuldar.
Waa garta.
Weligiisaba wuxuu caan ku yahay maalinka ugu dambaysa inuu inta soo jabo haddana indha adeegiisa nin jaba waa ka dhuuntee oo isu soo taago, hadlo, qudbeeyo, ka sheekeeyo wax kale.
Waa garta.
Hadda meel buu caasha saaray, haddana markuu kusoo jabo meel kale haddana.